Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durbataabaqaade, durbataabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durbataabaqaade, durbataabaqaade.
Dhegeystayaal, casharkeennii afraad waxaynu ku soo barannay qodobka 11aad oo ka hadlaya dhaqaalaha iyo qodobka 12aad oo ka hadlaya hantida, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka waddaniga ah.
Cashirkeenna shanaad ee barnaamijka barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu sahraay ka bilaabaynaa qodobka 13aad oo ka hadlaya baananka.
Dowladdu waxay yeelanaysaa baan dhexe oo hogaamiya siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka. Waxa kale oo la suuro gelinayaa furitaanka baanan ganacsi iyo horumarineed, iyada oo mudnaanta la siinayo kuwa gaar ahaaneed. Qodobka 14aad ee isla casharkeennan waxaynu ku baranaynaa cashuuraha, takaaliifta iyo ribada.
Faqradda koowaad: waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaas daraaddeed, cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo. Faqradda labaad: curinta, dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliif ah ee kale xeer ayaa jidaynaya. Faqradda saddexaad: ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharci ahayni way reeban yihiin. Isla cashirkeennana waxaa kaloo aynu ku qaadanaynaa qodobka 15aad oo ka hadlaya waxbarashada, dhallinyarada iyo isboortiga.
Faqradda koowaad: dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta, ballaadhinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyada oo u aragtaa in ay waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Faqradda labaad: waxbarashadu waa mid u danaynaysa dadweynaha kuna habaysan waayaha iyo deegaanka gaar ahaaneed ee bulshada Somaliland. Faqradda saddexaad: barashada iyo tarbiyadda diinta Islaamku waa dariiqad aasaasi ah, dhammaan heerarka waxbarashadana waa ku khasab, islamarkaana horumarinta dugsiyada Qur'aanku waa waajib saaran dowladda. Faqradda afraad: muwaadiniinta iyo shisheeyaha dalka degani waxay furan karaan dugsiyo iyo barnaamijyo waxbarasho iyo tababaro oo heer kasta ah oo waafaqsan xeerka waxbarashada. Faqradda shanaad: dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa waxbarashada aasaasiga ah, waxaanay u howlgelaysaa in gobollada iyo degmooyinka lagu baahiyo waxbarashada aasaasiga ah. Faqradda lixaad: cidhibtirka akhris qoris la'aanta iyo waxbarashada dadka waaweyni waa waajib ummadeed, waana in shacab iyo dowladba awood laysugu geeyo fulinta waajibkaas. Faqradda toddobaad: siyaasadda qaran ee waxbarashada aasaasiga ahi waa lacag la'aan. Faqradda siddeedaad: si dhallinyarada loogu xaqiijiyo koritaanka jidhka iyo maskaxda oo caafimaad qaba, korna loogu qaado barbaarintooda iyo daryeelkooda, dowladdu waxay ahmiyad gaar ah siinaysaa horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jidhka iyo isboortiga, kuwaas oo loo aqoonsan doono maadooyinka aasaasiga ah oo ka mid ah manhajka waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa kale.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene.
Intaas dhegeystayaal waxaynu ku joojin doonaa casharkeennii shanaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo casharo kala duwan aad ku dhegaysateen.
Casharka dambe halkaas ayaanu idinka sii amba qaadi doonaa. Waa Sakariye iyo Sahre oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Waka waka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durbataabaqaade, durbataabaqaade.